Anagoo guddi ah oo aan wada soconno oo ka soconno Ururka Takhaatiirta Soomaaliyeed, aniga guddoomiyaan ahay, waxaa ila socday Doctor Ibraahim Guuleed iyo Buumin Caanooy doctore. Si yacnii xiisad leh ayaan waxaan uga qayb galnay shir lagu qabtay Hotel Jazeera. Sharafay noo ahayd inaan la fadhiisanno Midowga Musharaxiinta oo ah dad mas-uuliyiina oo waddankanitood xilal waaweyn ka soo qabtay, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaal iyo mataqaanaa wasiir arrimo gudo. Iyagoo wada fadhiyo ayaan la hadalnay. Waxaan ka hadalnay cudurkan dhibaatadiisa iyo shacbigeenna dhibaatada oo maanta ku jiro. Ayagoo la socdo ay haddana si xiise leh nooga qaateen waxyaalihii aan ku wacyigelinta aan ka hadlaynay iyo dhibaatooyinka cudurkanitood uu leeyahay. Waxaan kaloo weydiinay baahida isbitaallada waaweyn ka jirto, siiba isbitaalka De Martino oo ah isbitaalka ugu weyn oo dhibaatadan maanta waddanka haysato la dagaalamo hayo, oo dhibaatadanitood ka hortago hayo, oo dadaal weynna ku jiro, iyo isbitaalka Sumayt. Sumayt waa isbitaalka jaamacadda Simad oo isagana ilaa 50 sariiraa taallo, laakiin 35 disponibile ah oo mataqaanaa diyaar u ah mataqaanaa inay qabtaan. Haddana isbitaalka howl weyn buu ka hayaa magaalada Xamar, shacbigana howl weyn u hayaa. In isbitaalladaasito gargaar iyo wixii lagu kaalmeyn karo, baahida waa badan tahay. Waddan tabartiisa aan ognahay waxaan nahay, waa is ognahay. Cid kastoo kaalmeyn karto, cid kastoo wax u tari karto, in mataqaanaa isbitaalladan iyo caafimaadka sidii loo dirdirgelin lahay oo loo xoojin lahay, nin walba inuu qaybtiisa ka qaato. Madaxdii iyagoo madax soo ahay oo dhibaatada waddankan ka warqabay, yacni iyagoo aana yacni war kaleba ka soo celinin, ayayna tuseen sida ay weyn oo diyaarka ay ugu yihiin inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Maanta tiyaan u joognaa Isbitaal Martini, qalab baa loo keenay oo lagu caawinayo oo hadhow wax weyn ka tari doonto bukaanada la keenayo oo COVID-19 qabto. Kadibna waxaan tegaynaa isbitaalka Sumayit oo asagana la geynayo alaab kale. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Midowga Musharaxiinta, odayaasheenni waddankanito muddo soo hoggaaminayay, musharaxna ah, in Ilaahay kheyr siiyo, Ilaahay mataqaanaa ha ka abaalmariyo yacni caawimaadda ay siiyeen labadan isbitaal, isbitaalka Martini iyo isbitaalka Sumayd.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.